Dirqi baa leeyahay, jacaylku qasab ma aha. Laa yaxubu mowd, mana dhinto oo malag ma leh. Annagu madaxweynaha yagaanu jecel lahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hanaloo doortaan leeyahay xildhibaanada cusub.
Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in ay noo doortaan Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, inay noo doortaan baan rabaa. Wax kaloo aan doonayaa ma jirto. Ma rabna annagu musuq maasuq Somaliland ka soo shaqeeyey oo Puntland ka soo shaqeey, midna ma doonano. Warbaahinta sharafta leh aad baan u salaamayaa. Baarlamaanka iyo dowladda sharafta leh ee soo sida wacan loo dhisay aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa, baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada, garaadada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo ayaanu leenahay, hambalyo. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka, hadal badan badin maayo. Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in ay noo doortaan madaxweynahayaga sharafta leh ee Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, inay noo doortaan baan rabaa. Wax kaloo aan doonayaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan ku taageeray waa madaxweyne muslina oo islaama oon xaaraanta cunin oo dadkiisu jecel yahay oo nala soo halgamay oo madfaca oo dhacaya gacanta noogu qabtay xilka qadiyadda. Saasaannu ku taageernay, oo agoomihii laga dhintay u wacan, oo maxay tahay shacabka u wacan, oo islaama weeye. Ma rabna annagu musuq maasuq Somaliland ka soo shaqeeyey oo Puntland ka soo shaqeeyey, midna ma doonano.
Magacayga la yidhaahdo Khadiijo Warsame Ismaaciil. Waxaan taageerayaa, waxaan hambalyo horta u dirayaa xildhibaanada soo baxay baan hambalyo xoog leh u dirayaa iyo salaan. Waxaan leeyahay xilka adkeeya, xilka adkeeya, xilka adkeeya oo dowladda aamina oo dowladda soo saara oo si fiican u shaqeeya. Taageeradana waxaan siinayaa madaxweynaha Firdhiye, Firdhiye, Firdhiyaan siinayaa insha Allah. Firdhiyaan taageerayn ku taageerayaa daacadnimadiisa iyo howlaha uu qabtay oo ka soo shaqeeyey iyo heerka uu ina soo taagay. Waa ninka maanta SSC halkaa keenay, halkaa keenay. Marka wixii wax garanayo oo caqli lahow, Firdhiye taageera oo siiya oo ugu rida, ugu rida codka, ugu rida codka, ugu rida oo taageera si buuxda oo mug iyo miisaan leh. Waxaan u taageeraynaa Firdhiye, Firdhiye insha Allah isagaa soo bixi doona. Assalaamu calaykum.
Anigoo ah Jamaal Cabdiraxmaan Faarax, xildhibaanadan soo baxay aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay igu idmay ee ummadda u haysaan sidii ugu habbooneed, ugu qurux badneed, ugu sharciga wacaaneed, ugu wanaagsaneed inaad xilka uga soo baxdaan oo dadka maxii idinii dhaariyey aad ku qabataan baan macnaha horta idinku hambalyananaa. Macnaha dee maalintii xaaladdu adkeed waa la ogaa, maantana xaaladdu ay tahay waad ogtihiin. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye baa samata bixin kara dalka. Marka ninkaasaanu doonaynaa dalkaas, ninkaas hogaamin karaya dalka 5ta sane soo socota. Ninkaasaan wadanaa anagu, mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye.
Guul iyo gobonimo. Dadka waxaan leeyahay laa yaxubu dirqi baa leeyahay, jacaylku qasab ma aha. Laa yaxubu mowd, mana dhinto oo malag ma leh. Annagu madaxweynaha yagaanu jecel lahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hanaloo doortaan leeyahay xildhibaanada cusub. Hanaloo doorto madaxweynaha yaga, hanaloo doorto. Waxa weeye qabiil kuma taageerayno, maxay ahayd, ehelnimo kuma taageerayno, qoysnimo kuma taageerayno, qadiyad baanu ku taageernay Firdhiye. Waxaanu ku taageeraynaa qadiyad, adayga, geesinimada, hal adayga, maxay ahayd, hadal jilicsanaan la'aanta, jawaabidda qof liita uusan u jawaabin. Intaasaanu ku doogarnay oo ku taageernay. Gool baan leeyahay, gobonimo madaxweyne.